Haweenka iyo waxbarashada. Markaad daawato warbixin ka hadlaysa amaba aad maqasho, waxaa laga yaabaa inaad filayso amaba ay kugu soo dhacayso waxyaabo badan oo aad iska weydiinayso. Haddaba, saamaynta iyo xidhiidhka ay leeyihiin haweenka iyo waxbarashada. Waxaad og tahay inay haweenku yihiin lafdhabarta nolosha. Waxaan isku daynay inaan wax ka weydiino haweenka iyo waxbarashada sida ay isku yihiin. Waxaanan wax ka weydiinay doorka ay ku dhex leeyihiin bulshada haweenku marka ay waxbartaan. Marwe Nimca Cilmi Cabdilaahi oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi, ahna haweenay ka qalin jabisay Jaamacadda Camuud, baratayna culuunta maamulka iyo maaraynta, waatan iyadoo ka hadlaysa arrimahaasi.
Doorka ay ku leeyihiinna bulshada waxa weeyaan, runtii haweenku lama qiyaasi karo. Haweenku waa lafdhabarta bulshada. Haweenka ood waxba hal qof oo qoys keliya ood waxbarto, waxaa tahay qof bulshada oo dhan waxbaray. Marka haweenku runtii faa'iido badan ayay u leeyihiin waxbarashada, qoys ahaan iyo muxuu ahaayey bulsho ahaanba. Waxaana weeyaan haweenku inta badan waa kuwa markaa lafdhabarta u ah bulshada, had iyo jeerna ku fikira sidii ay markaa horumarin u gaadhsiin lahaayeen ubadkooga iyo bulshadooda iyo qoyskooga.
Haddii, daawade, aad filayso ama ay maskaxdaada ku jirto in haweenku ay la kulmaan caqabado dhanka waxbarashada ah marka ay ku jiraan xilliga shaqo raadiska, Umaymo Nuurgas waa mid ka mid ah ardayda sanadkan ka qalin jabisay Jaamacadda Camuud, kuliyadda culuumta barashada arrimaha maamulka bulshada. Waa tan iyada oo ka waramaysa inay jiraan caqabado dhanka marka ay ku jiraan shaqo raadiska.
Caqabadaha haysta dhinaca dumarka ayna u helinba jaanisyo fara badan, oy jaanisadu ay kaga badan yihiin ragga. Waxay dabagalayaan caaqilo, oday dhaqameed, wasiir ama ciddii dee ay ku xeel dheer yihiin ay ka odhan karaanba waxbaad ka daba heli kartaa. Laakiin gabadhii uma helayso jaanis intaa leegba, oo cadaadis baa dhinac ka haysta nafsi ahaan, oo waxay leedahay dad odayga u tagto bilow kusooba khasaysiyaaba ama af Soomaali wanaagsan baxaad kala kulmi weydaa. Markaas taasaa caqabada koowaad la odhan karaa dumarka way haysataa, oo raggii mar walba ay ka horeeyaan oo isleeyihiin dee raggii uu dhinacyo badan oo kala duwan uu ka helay fursadii, laakiin gabadhii ayna jaanis u helaynin maxaydaan ama ay dee u noqonayso cabsi ama walwal xagga dambe kaaga imanaysa.
Haween badan ayaa aaminsan xilliga ay waxbarashada ku jiraan in ay isku dhex dhigtaan haweenka iyo raggu ay leedahay dhibaatooyin badan, oo ay ka doorbidayaan in haweenku gaar u dhigtaan xilliga waxbarasho, iyagoo u arka in ay kor u qaadayso awoodooda aqooneed. Ismahaan Carab Cabdi waa ardayad ka mid ah fasalka afraad ee dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Waa tan iyada oo ka sheekeynaysa arrimahaasi.
Iyo ardayda dhinacayga ahba in ay ka fiican tahay hablaha iyo inamada isla dhiganay hablaha qura, oon iminka iyo berigii hore aan aada uga fiicanahay xagga maxay hayda waxbarashada iyo xagga kalsoonida iyo xagga markaan inamo aan ku dhex dhiganayay aanan awoodi jirin inaan macalinka su-aal weydiiyo, oon ka baqan jiray haddaan ka Israa macalinka su-aal weydii, aan ka qajili jiray inamadan agtayda fadhiya, oonan soran jiray bilow inamadan way kusoo eegayaan, bilow qajilaad dhinaca inamada iga haysatay. Laakiin iminka hablo markaanu ku wada dhigano, alxamdulilah, aad baan uga faraxsanahay horta inaan hablahaasi ku wada dhigano. Waxaan sidoo kale aada uga faraxsanahay inaan iminka waxaan doono macalinka weydiin karo, su-aashaan doono aan sidaan doonana uga jira. Tartano iskuulka laga qabto semesterka dambe ilaa iminka, tartano education oo la qabto iskuulka sanad walba ka baxa baa jira. Alxamdulilah, berigii hore waxaad arki jirtay hablo kaalmaha hore soo gala, maad arki jirin, laakiin iminka waxaad arkaysaa hablihii oo kaalmaha horeeya ugu sarreeyana iskuulka, tartankii educationka iskuulka laga qabtay sidoo kale ku guulaystay. Markaas aad iyo aad baan uga doorbidayaa.
Haweenka qaar aqoon-yahanka waxay wakhtigan u arkaan inuu yahay wakhti u saaciday horumarkooga, ayaga oo dhinaca kale ku muujinaya inaanay xaaladaha iyo wacyi jira aanay u dhammaystirnayn hankii hanaaneed ee horumarkooga. Waatan mid ka mid ah haweenka aqoon-yahanka ku nool gobolka Awdal oo ka waramaysa arrimahaasi.
Lahaa maadaama habluhu ay lafdhabar yihiin, gabadha intaasoo dhan la koriyey, ay guurkeegii 35 jir xataa ay u daysay dhashay dhali lahayd waxbarashada, iyadoo hadaf ku socoto oo meel gaadhaysa, in waxyaabo feer ay wax badani noqdaan, imtixaanadu cadaalad noqdaan, maxay ahayd ayaa wanaagsanaan lahayd.
Bishaare Bada Jaamac, TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.